Wiilka dooda ku jiray wuu ka degay baan u malaynayaa meesha. Waxaa ka mid ah annagoo reer Sheekh Isxaaqa marka isla bedelkeeda sometime wuxuu sheegayaa wax la dhaho Naalaye Axmed. Miyaanay ahayn inaad fekerka miyirka qaba, waa soo gaabinayaa captain, fekerka miyirka qaba, raggu colaadna waa ku heshiiyaan, nabadna waa ku heshiiyaan, inaad intaad wajahdaan meeshan dad baad isku layseen? Haddii qabiil la dhahana magac Harti la dhaha iska soo horjeedaan, haddii waxa weeye nidaam iyo siyaasad la dhahana magac Waqooyi Bari la dhaha iska soo horjeedaan. Xaqiiqada intaad wajahdaan, miyaanay ahayn inaad sida dhabta u wajahdaan nabadda? Laakiin sidee bay suurtagal ku noqon nabad Naalaye Axmed laga raadinayo ama waxa weeye reero iyo laga raadinayo qabiilo gaaraho Warsangeliya laga raadinayo, haddana aan dadkii foolaadka ahayn lala kulmayne, marba la odhanaya Dani baa laba nin noo soo diraya? Nabadaasu bal turjubaadda ay leedahay iyo sida loo helayo waxaan doonayaa inamada Somaliland u jooga inay ka jawaabaan. Annagu ma hayno, maxaan kuu sheega, dhankayaga ma taallo wax nabad la dhaho oo noocaa u dhacaysa. Horena waanu idinku sheegnay, haddana waanu idinku celinaa. Nabadda yacni maxlalka ah ee yacni la doonaya in reero gaara la farataysto, siyaasiyana madaqadayada uma taallo, qabaliyana uma taallo. Laakiin idinka hadda doonaya inaad sidaa nabad ku heshaane, sidey ku suurtageli? Su-aashaaba ka jawaabi kartaan. Waa mahadsanta.
Way, aad baad mahadsantahay, Dalmar.
Wala annagu su'aalna weydiiyey.
Ha, way.
Su'aal baan waxaan weydiinayaa Dalmar. Dalmar su'aal weydiinaya, one question baan weydiinaya oo mudkiga ku noqon.
May.
Sug maya. Qaalidow, Yar sug.
Yaad weydiinaysaa? Qaalidow, yaad weydiinaysaa Dalmara? Dhimale inaad waad weydiin doontaa, aynu siino.
Su'aal weydiinaya anuu mud.
War horta way idin salaamaya horta dhammaantiin.
Waa ku siinayaa ma inaad ereykaadi. Ninka la yidhaahdo King of Burcow, soo dhawow. Waad dhegaysanaysay doodda, waad nala socotaa. Waa dood siyaasi ah, cadiifadaan ku dhisnayn. Bal soo dhawow, dul istaag qodobadii ama doodii ee ugu dambeysay oo Dalmar su'aalihii uu jawaab u baahan yihiin. Bal dul istaag halkaa, siida war bashaashada garaac oo dee life ka qarxiya. Maxaa qaldan, ilmaad reer?
Ilmaad horta waa idin salaamayaa horta.
Horta garaac oo life qarxiya, maxaa ka qaldan?
Horta
Horta meed iska daawataa qolka.
Dadku waxa fiican horta mar walba, marna mawduucu wuxuu daaran yahay qabiil iyo reeruu daaran yahay, marna wuxuu daaran yahay siyaasad. Hadda kan aynu meeshan ku falaqaynayna maaha arrin qabiiliya, qabiil Ilaahay bay naga dhigay, laakiin waa arrin siyaasiya. Runtii anigu waxaanan aaminsanahay shakhsiyan xitaa wixii Laascaanood ka bilaabmay inaan reereeslaynayn, inay arrin siyaasadeed un tahay. Haddii dib loo galo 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 la raadiyana, ay dabada ku hayso siyaasadda dhowr iyo soddonkii sano ee Muqdisho iyo Hargeysa isku hayaan inay tahay baan aaminsanay. Taa waxba iyada ku dheeraan malka u dhaafi maayo. Ee aan u soo noqdo mawduucan uu Dalmar ka hadlay iyo su-aalahan una weydiiyey. Ilmaadeerow, annagu waxaanu doonaynaa nahay reer Somaliland. Annagu waxaan aaminsanahay inaan reer Somaliland wada nahay, laakiin adigu shakhsiyan dee waxa tilimka maamul gaaraan nahay. In adeerow, waxaanu doonaynaa wixii 1993 lagu heshiiyey ee nabadaha baanu doonaynaa, Ceeri Gaaban nabadii sida ahayd baanu doonaynaa. Ina siyaasad lasoo dhexgeliyo ma doonayno.
Maxaa ka mid ahaa, Kingi, adoo raalliya, bal haddii aad hal iyo labo qodobadii lagu heshiiyey ama contractiga ama agreement ba aynu dhahnay, afgaradka xilligaa lagu heshiiyey 93gii, hal iyo labo, maxaa ka mid ahaa bal qodobada dad dul istaagto?
Niyowda horta sidaan wararka ku maqlay anigu, Soomaalida waxaa tahdaa ishaaduna waa kula daa, dhegtaaduna way kaa daawanta. Sidaan ku maqlay anigu maaha ma goobjooga ma ahan xilligaa, laakiin inta baryahan dambe saan wararka ku hayo in afar beelood lagu heshiiyey, laba Harti iyo laba Isaaq ah, maamul ahaan iyo dowlad ahaanna calankaas Somaliland lagu heshiiyey oo dee dowladdu ay nidaamka ahayd baan anigu warka ku hayaa. Qolada reer Somaliland marka hadalladoo dhegeysatay iyo madax dhaqameedka iyo dadkii xilligaa talinayana waxay leeyihin war qodobkii xilligaas baan weli taaganahay. Haa, khaladaad waa dhici karaa, waa la kala badsan karaa awoodda dowladnimo, khalad waa bilaadan baynu nahay, laakiin meesha aynan qoladiina idinku reer Waqooyi Bari aynan isu keeni karayn, inaadaro idinku waxaad meel adag baa taagantiin. Waxaa leedahay aanu calan aan kaas Somaliland ahayn intaanu ka degno Ceeri Gaaba, ama ha noo yaraata ama ha noo badnaatee, aanan ka taagno. Marka waxaanu arkaynaa markaad halkaa taagan tahay ninaan nabad rabin, ninaan wada noolaashan rabin, ninaan rabin in lagu soo dhowaado. Wixii kaloo dhan laakiin waa ka wada hadli karnaa annagu runta markaan sheegay hadalku.
Markaaga waad Maxaa nabadda loo diiday? Adba waad rabtaa, waad sidata kaagina waad wadataa.
Sugin adeer, sugidda ha igula dhuuqi miradhadayda ii daayo markaagaad hadliye. Annagu in adeer Somaliland nabad bay rabtaa. Nabadday rabtaa waxa weeye tii lagu wada deganaa Ceeri Gaabo ee siday ahaan jirtay.
Laakiin adeer, siyaasad meel kale laga soo tahriibiyey oo ah iyo maamul kale, in adeerow taasi ma gelayso. Ceerigaaba siyaasad, Ceerigaaba gobollada kalun bay la mid tahay. Sidaan gobollada kaleba looga ogolan calan kale laga taago baan loo ogolayn. Ilmaadareyaalow, ma siyaasadda dee sida markaan dhegeysto dad badan oo dee reer waqooyi bari ay soo hadlayaan mid ka duwan la timaade, mise qodobkaa siyaasigaa taaglediin sida dadka inta badan waxaan ka hadlaa sida Gaalkacyo kale qodobkaa taagna? Qodobkaas hadduu jiro, in adeer, dantu waxay nagu kaliifaysaa in ciddii markaa nabad ogol oo kale in lala furo, cidday doonan ha ahaato. Waayo waxaan ku arkay ninaan nabad doonayn, nin kule calan kale ayaan keenaya, wixii 93 lagu wadaa dabadiisaan ka tuurayaayoo haddaan siyaasad cusub iyo haddaan kooyaa. Marka taas waxaan arkaynaa nin xaalad abuur. Marka ilmaha reer hadalkoo kooban.
Keligii Burco, intaadan ka bixin, ma aaminsan tahay in haddiiba uu jiray heshiis 93gii la wada galay inuu jabay? Ma aaminsan tahay oo weliba dhankiina ka jabay?
Waad ii sheegi karta waxa qodobkan ku jabinay tus.
Maya, heshiisku wuxuu ahaa nabad in dadka deegaanka loogu wada noolaado. Xilligaa heshiiska 93gii dhacayna system Somaliland la yidhaahdo oo garwadeen ka ahaa ama gogosha dhigay ama nabadda ka shaqaynaya ma jirin. Ee dadkii deegaanka wada deganaa oo qabaa'il ahaa ayaa dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii xilligaa uun qaab qabaliya u wada hadlay, danna bida inay ku wada noolaadaan si nabadgelyaa ay deegaanka ku wada noolaadaan, iyagoo markaa nabadda ka eegaya wada noolaanshaha bulshada. System Somaliland la yidhahdo markaa garwadeen ka ahaa nabaddaas ama ka shaqaynayay ama amnigiisa sugaya ma jirin. Muddaa lagu soo caanamaalay oo ama nabaddaa lagu soo noolaa. Kadib waxaa dhacday in aynu arkaynay in dadkii deegaanka wada deganaa maamulkii iyo qabaa'il ahaan iyadoo laswato ee dadkii deegaanka la weeraray, erayo cadiifadaysan oo cunsuriyada ku jirto la isticmaalayo oo ay ka mid yihiin daaroodkaynu saaraynaa iyo faqashta laaya iyo faqashtii waa ka saarnay magaaladii iyo erayo noocaasa oo dadkii hantidoodii la bililiqaystay, guryahoodii wixii yaalay la bililiqaystay, dadkii lasoo barakiciyey, qayb la xidhxidhay. Soo lama la odhan kara marka heshiiskaas wuu jabay oo
Inadeerow, Kabtan Ruushow, inadeer, de horta inadeer meesha haddaan maamul ka jirin, haddii la wada degan yahay, haddaan maamul ka jiriyo dowladnimo, de horta nabadi ma xidhanto. Dhowr iyo soddonkaa sano, 93-ka ilaa iyo maanta, intaa maalintii dhunta xabadda qarax wixii ka horreeyey, dee amniga waxa sugaya dowlad baa sugaysay. Waad ogtoo dadku de isku wada caqli maaha, isku wada mid maaha, maamul iyo dowlad baa sugayey. Markaa ma beele maxay nabadda ku sugayaan haddaan maashiba dowlad iyo system ka jirin? Sidee baa nabadda loo sugi karaa? Horta taasu inadeer waa dood aad u jaban. Tan kale aad tii nabadgelyo darrada, inaadeer fidmada waa run, wax way dhaceenoo dambe, laakiin fidmada yaa kiciyey? Fidmada inaadeer 9kii bilood ee Laascaanood dagaal ka socday, dee laba ri waxba laguma yeelin. Ceeri Gaabo nabad bay ahayd, waa la wada deganaa. Laakiin maalintii tii
Wareer kabtan baa soo gaarsii baalka.
Waa kugu inoo soo dhigaya, waan kugu xijinaya, waan kugu xijinaya.
Muudka xojista dee raggan soo bood.
Maya, muud gala, muud gala inaad waa inoo soo kufiya inaad muud gala, sharaf iyo karaamo.
Maalintii inaadeer tii Laascaanood ay soo gebagabowday baa bahasha halkan ay qaraxday oo inama dee Laascaanood ku yimaa fidmada abuuray. Wax kasta hadday cunsuriyad tahay iyo haddii wax kasta dhacay, dhiig baaba dadeed, rag boqolaalaha lagu laayayba. Laakiin dee inadeero bahasha intii dambe inaad kasoo xagga kasoo qaata maa, laakiin fidmada yaa bilaabay? Fidmada yaa bilaabay oo awalankii waxaan geystay? Dee waa rag Laascaanood ka yimi bay ahayn. Markaa ilma adeerayaal, waxaynan khaladaadkan dambe oo dhan dee ciddii bilowday baa iskale dembiga ee fidmada kicisay, iyadoo ciidanka Somaliland Laascaanood laga soo saaray oo halkaa ka dabaaldegaysaan oo wax walba aa ku hadlaysaan, wax wal oo bilaa oo heer aa gaadheen xitaa meydka inaa gowracdaan oo afka qaji kaga gurtaan dad meyda baa dee Ceerigaaba shaha lagu wada cabay. Maanaan kululaan maxaa maanaan eeg maana odhan waa harti waa ma xitaa Dhulbahantaa dee reerkaa Dhulbahantee Naaliya Axmed way deganaa, cidisaa uma eegeyn.
Burco.
Markaa fidma
Kingi Burco.
Aan soo gabagabeeyo.
Kingi Burco, inamada kalaan siinayaaye intaadan ka bixin, maya, inamada kalaan siinayaaye hal su'aalun baa ku weydiinayaa. Heshiiskii lagu gaadhay ee meesha la dhaho Ceeri Gaabo, hal qodob oo siyaasiya ku jiraye ma garanaysaa ku ahaa?
Inadeero, may anu horaan u sheego, horuu kabtan baa horuu weydiiyey. Inadeero, anugu xilligaa dee ma garanayo xillo, laakiin raggii intii dambe kacay baan ahaa. Laakiin sidaan wararka ku hayo waa wararka waa la soo heli karaa, waayo dadkiiba xilligaa joogay waaba jooga. Laakiin saan wararka ku hayo, nabad baa lagu heshiiyey dowlad ahaan. Xitaa waxaan madax dhaqameed badan oo ka hadlayo baan dad ka hadlayo oo weliba Warsangeli oo laleeyahay waxaa lagu heshiiyey, oo xitaa reer Puntland ka hadlayaan oo leeyahay nabaddii lagu heshiiyey in maashu maamul ahaan Ay u ahaato in Somaliland oo xitaa waxaan arkay niman badan oo Majeerteen oo ku doodayo leh dadkii deegaankaa diiday oo yidhi maadaama maamulkii ugu horreeya Harti dhistay ay tahay Puntland, diiday oo yidhi annagu halkaygaasoo nabad ku hana Puntland ay halkaagaa naga joog, iyadoo Puntland dee xilligaa lagu daray dastuurka Soomaaliya, dastuurka Puntland lagu daray, saan warku hayno, lagu daray gobolka Sanaag iyo gaar ahaan weliba caasimaddiisa Ceerigaabo. Markaas dadkii deegaankaa diiday.
Kinkii oo heshiiska hore maad ogeyn dagaalkan wuxuu ku bilaabmay inaad madan ogeyn.
Way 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 way, ii kaadi, ii kaadi, way ha inoo ma inoo soo kufisay inaad kingiyow inoo kaadi.
Haa, inaad haa.
Way way, mudi inaad
Dr. Ruush, waa ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow, Beertilaashow, Beertilaashow, soo dhow. Adigu dhow dooda qayb baad ka
Saac daqiiqada maa nagu xirtay? Saac daqiiqada qofku wada xirsaa.
way Way way, daqiiqadan way, daqiiqadan ku xidhay. Soo dhawaada. Waa yahay ilmaad reer gala dagaalka waa odaya aan sii daa gala. Ha may waa kaa soo nin odaya kaa soo reebay Maxamed Dariishow adeerkaa.
Waa ka codsanaya, ii kaadiye, waa ka codsanaya.
May, xoogaa inoo yar kaadi, ha inoo turxaan bixiye, ha inoo turxaan bixiye. Waan ku siinaya inaad garaad adoo raalli inaad maadaama inoo xabaarsa. Sii daa gala dagaalkow, sii daa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما، صلى الله عليه وسلم. Wariyaa mar horena waa idinka dhacay aad cod shida seen. Codkaa waa dhegaystay. Waxaan u malaynayaa xaaladdu waxay saarayd codkaa falanqadiisa iyo Ceerigaaba xaalkeeda. Codkaasu miyaad ka gudubteen codkii iyo falanqayntiisii mise kiun baad saaran?
Maya, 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 maya. Nimankii Siwaaqroon ayaa ka soo horjeestay qaabka nabaddan loo wado oo nabad dhacaysaa ma jirto haddaan nabaddan dib loogu noqon oo arrinkaa ka soo horjeestay. Marka iyada qudheedu waxaanu falanqaynaynaa see nabad loo heli karaa maadaama iyagana ka soo horjeesteen. Sii daa.
Wari horta nabaddu haddaynaan isyeelyeelayn, haddaan la isyeelyeelayn oo been iyo brobagando iyo haddii Ilaahay kura wixii 35-ka sano lagu noolaa aan lagu noolaanayn, qadiyadda taallaa Ceerigaabo iyo sidan wax loo maamulayaa cirka iyo dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan. Maxaana sabab u ah? Meeshan qabiilo laysuma hayo. Qabiiladu innaga shaaha wada cabana, waata meel walba la wada joogo, Soomaaliya oo dhan la wada joogo. Laakiin waxa laysku hayaa waa mabda, waa gooni ugoosad Soomaali diida iyo oo Soomaali waa la kala jarayaa iyo maya Soomaali la kala jari maayo. Waxa laysku hayo dee xaqiiqda in laga fogaada maaha, in realitiga iyo runta laga gudbo oo laga fogaada maaha. Nin Soomaalile waan kala goynayaa, dowlad gaaraanahay, calan gaaraanahay, Soomaali waan kala goynayaa, intii aan doonayaana khasab bay igula go'asaa. Iyo dad le noo deegaankana annagaa le, dalkana annagaa le, kula go'i mayno. Haddaa adigu go'aysa horad go'day. Mabda'a laysku hayaa waa kaa. Mabda'aasu 10 nin iyo 20 nin iyo 50 nin iyo 60 nin waxay nabadda Ceerigaabo keeni karta ma tahay? No, maaha. Nabadda Ceerigaabo waa laba mid, waa laba mid. Ceerigaabo inay noqoto waqooyi bari sida dowladda federaalka ahi xaqiijisay, dastuurkeeda ku qortay, dastuurka waqooyi bari uu ugu jiro, inay noqoto waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, waqooyigii uu noqdo dalkii dhulkii la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya. Iminka for example xitaa saa haddaanu dhigo way khaldan tahay, waayo sababtahay markaad Xamar joogto dee Beledweyne waa waqooyi. Hase yeeshee intii la odhan jiray Ingiriis baa gumaystay wakti intii la odhan jiray oo waqooyiga Soomaaliya loo yaqaano somehow marka loo dhigo si loo dhigo, waa maanta waa laba maamul goboleed bay dowladda federaalka ay u aqoonsatay, maamulka waqooyi bari iyo maamulka waqooyi galbeed. Xaaladdu ma sidaa sharciga ah ee dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya xukuntay qaynuunkeeda iyo siday u dejisay la raac, mise waa go'anaadan iyo waa teganaadan iyo waa duulanaadan socota? Hadday sidan wax loo wada iyo 10-ka nin iyo marba reer divide and rule, divide and rule, hadday qabiil tahayna Isaaq iyo Harti baa meesha isku hayay, ama Dir waqooyi iyo Harti baa isku hayay. Haddii maamul.